Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashiisu aan ku hadlayno, kaasoon maaragtay historygii dhacayna wax naga xasuusinaya, midka soo socda saan u garano iyo midkaan maanta joogno. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo dowladnimada aan ku dhisnayn dictator, dowladnimada aan ku dhisnayn isdoorashada sida reer Yurub oo kale, waxaa xuquuqdooda meesha laga saaraa qabiilo iyo gurubo uu doonayo ninka corruptionka ku dhisan inuu meesha ka saaro. Anigu wax la taaban karaan kuu sheegaya, wax la taaban karo, wax la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo Hawiye waxba kama siin, Shabeellada Hoosena Hawiye waxba kama siin, bal degmadii Sheekh Shariif ou magacaabay ee Lafoole ee Habargidir ay ku lahayd 150 ceel, 50 jaamacadood iyo 50 isbitaal iyo 5000 oo dabaq ka badan, weliba 26 anteena lahayd, oo markii Xamar laga qaxay la degay, oo Sheekh Shariif uu digreeto ku soo saaray degmada Lafoole oo anigu aan ka soo qaaday iyo degmada Kaxda. Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore la doortay wuxuu yidhi degmana maaha, Koonfur Galbeedna waa ku daray si uu u baabi'iyo qolada uu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashana Habargidir ay ahayd. Shabeelle Kismaayo waxba nagamaba siiyeene, Shabeellada Hoose waa nagu daray, madaxweyne ku-xigeenna nagama siin. Waxbaan ku fahamsiinayaa. Wuu soo baxay, Hir Shabeelle wuu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle. Galmudug 40 kilomitir oo dhirira kama dego. U fiirso, Caws Weyne meesha la leeyahay, Galcad, Ceel Dheer, meeqay isu jiraan soo ogow. Dhulka haddii Ilaahay ku roon yahay Daa'uudkana waxay isu jiraan soo ogow. Cabir ka soo qaado, haddii 40 kilomitir oo dhirira iyo 40 dhirir iyo 40 dhirir aad soo heshid, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga daranahay. Waxaad soo heshaa Galmudug Mareexaan, Bangeelaa ka bilaabaysaa, waa 7 kilomitir. Ceel meesha la dhihi jira Caabud Waaq 15 kilomitir ka shisheeye, waa 22 kilomitir oo dhirira. Xasan wuxuu siiyey Galmudug 16 xildhibaan Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenna waa siiyey. Okay, Matabaan iyo Waradhuumale 130, Matabaan iyo Garijirna 80. U fiirsoya, 220 iyo dhowr kilomitir oo kasii horeysa dhulka Cayr degan yihiin iyo Habargidir. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan naguma siin, senator naguma siin, hal maalina ma soo booqan. Maalin kasta maxaa soo booqdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa soo tagaa keliya? Sidoo kale 250 ballaca iyo 250 kaloo ballaca dhirira oo Habargidir ay degto oo Hiiraan aan ka degno, Xasan Sheekh Maxamuud senatorna naguma siin, xildhibaan naguma siin. Wuxuu dhisa yidhi Odowaa iyo Mahad Salaad. Galmudug wuxuu dhis yidhi Odowaa iyo Mahad Salaad. Koonfur Galbeed sidoo kale. Saddexda meelba Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay. Meeshii afraad uu gacantiisa ku dhisay waa magaalada Muqdisho. Hambadeydaa cunow haysaa. Laba degmona waa maraynaa, laba degmo aan maraynaa. Waa meesha keliyaho nolol ku budeeyey, nolol ku baaba'shay, miisaankanagii iyo maqaamkanagii hoos loo dhigay. Gabdhaha Habargidiraa lagu xiraa Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi. Waxaan rabaa, Macalin Mahdiyow, foolxumaa kuu dambaynaysa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa raadiyahan uu joogo ninka la leeyahay Abwaanbe iyo Kulmiye, waa jiri jira raadi saasoo kalea, mifatura fiktira, ninkii fadhiyay waa kaca, uu maalin kasta soo qoraa. Abwaanku nooca uma hadlo. Abwaanaan rabaa marka inaan tafsiir saaro. Horta laba abwaanaa jirta. Abwaan Soomaaliya oo dhan waa abwaan qabiiliya. Horta abwaanka qabiiligahuna waxa markaa joogana waa ka hadlaa, waxa soo socdana waa ka hadlaa. 100 sano haddii Soomaaliya dib loo raaco, nimankii gebyi jiray abwaano qabiillay ahaayeen. Siyaad Barre xilligiisiina wixii nimankii gebyi jiray abwaano qabiillay ahaayeen. Waxaana u sarreeyey Hadraawi. Hadraawi abwaan qabiil u ahaa. Hargeysay ma nooshahay, Hargeysay ma duushaa, dictatorka ma iska qabateen, dagaalkii ma bilowdeen, waan soo socdaa kowdhe, goormaan la jalbeebsan doonaa adduunyada war. Waxaasoo dhan waxay ahayd xuquuq uu u goobayay qabiilkiisa. Abwaanadii kale oo gebyi jiray waxaa ka mid ahaa ninkii Majeerteen oo Khaliif Sheekh ahaa, qabiilkiisu u hadli jiray. Abwaanadii kale oo gebyi jiray waxaa ka mid ahaa, example, marka Hawiyaha la yidhaahdo, ninka gabayadiisa ugu saamaynta badnaayeen marka lasoo qaato Oo gabayadiisu ay lamid ahayn gabayada ama Isaaqa ama gabayada Daaroodka, Siciid Gacmay u ahaa. Rag kaloo gabayaa jiray oo wuxuuda cajalada ku dhammaadeen, Dhicis Ilayaa ka mid ahaa, way tira badnaayeen, laakiin Dhicis Ilay gabayadiisu ka Salebaankoo kale maahayn. Siciid Gacmay wuxuu lahaa: "Howraarsamaha gadadaga kaaga hibaroone, waxaa idin hogaaminaya waa horin dhigiinaahe, waxa kaliil hore inku horay waa howraar saase, war heeryada isku raga waa hoybad weyn yahay, humaagiinu igama dawo geed hadowdilane, ciray hooshay timihiiye, hanti waa ka haray, heel waa ka haray, dudublow iska kee dilduul kale iga kaa darane, dabageliska oysiiban baa roobku iidiine." Waxaas gabayada nooca sida Daaroodka u gabi jiray Siciid Gacmey, waana sababta uu saamaynta u yeeshay. Laakiin rag badanaa gabiyi jiray. Example haddaan kuusoo qaato Dhicis Ilay oo kale: "Waa dalawadood helaanta dowdabinayaaye, garcilaan iyo hadeer dawga loo dhigaye, ceeroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, dananada digoodiyo garteen duulka raxan weyna, ceeroon dagaalkii ku jiran yaan darawsaday, war madumaasha naagaad rabtaa Siciid, war rag damacood." Waa faanayaa. Gabay faanku marka ma socdo. Gabayga taariikhda qoraysa oo lasoo qaato waa gabayga Khaliif Sheikh, waa gabayga haddii Ilaahay ku rooyahay oo dorostale, waa gabayga waa guulaysan doonaa, waa gabayga maanta dhibaata ay haysata. Hawiyaha maanta joogaahuna maba u diyaarsana. Example markaad soo qaadatid gabayada saamaynta le, waxaa kamid a gabayga Qamaan Bulxan: "War maxaa guushay Daarood laha dabacayuuqsi, war iidda Daarood baa igaga dayraane." Waxa waaye day baadee nin baa kula daydayo daalna kaa badane, oo hadday dabacdo waa u helaysaa doqon walaalkeed. U fiirso gabayga lasoo qaato waay. Dadka Hawiyo dhan maanta waxay ugu haystaan: war maxaa siday Qamaan Bulxan iyo Siciid Gacmay iyo maxaa la dhihi jiray ninkii Guma ka hadli jiray oo dhihi jiray haddii Ilaahay ku dhihi jiray, haddii Ilaahay ku doqonkii ogaadeen hadoola laga qaad calaf maystay carada foofo. Maxaa u leedahay? Waxaan rabaa kanaa saameyn yeelanaya, this is caalamka soo u hadlo. Laakiin Habargeerta maanta joogta waxay doonaysaa, wallaahi sida loo cartamo waa laba degmaa maraysaa. War 250 kilomitir Hiiraan qaybta ugu weyn adigoo degan ilaa xuduud, xildhibaan ma lihid, senator ma lihid, maamul ma lihid. Halkaa waxaan ka salaamayaa wiilasha dhallinyarada ah ee wasiirada iyo xildhibaanada ah ee Hirshabelle la shaqeeya ee tirada yar ee Habargedir. Waa idin salaamayaa, waxaad ka qiimo badan tihiin walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa. Odowaa madaxweyne la sharaxa Galmudug, Mahadna madaxweyne la sharaxa Galmudug. Ciyaalka yaryarka ee Garijir degmada u goobaya, ee Qodqod degmada u goobaya, Matabaan gobolka u goobaya, kuwaasaa ka sharaf badan, karama Allaahu wajha. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo laba nin oo dhallinyaraha oo cayrar ammaanaya. Nin waxaa la yidhaha Jamcaale Argaagax. Saddex nimaan ammaanaya, laba waa Habaraji, midna waa Ayaan Lacayr, midna waxaa la yidhaha Cabdiweli Kaydley, Ilaahay ha kuu naxariisto, midna waxaa la yidhaha Nuuriye Cali Faarax. Saddexdaas nin waxay ka qiimo badnaayeen wixii Cayr xil qabtay Soomaaliya maalinkii Ilaahay abuuray ilaa maantay ka qiimo badnaayeen. Xasan Dahiray ka qiimo badnaayeen, Cabdiqaasiray ka qiimo badnaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishukuuray ka qiimo badnaayeen, Aadan Cayre way ka qiimo badnaayeen, waxay ka qiimo badnaayeen tuti aboosadii shaqayn jirtay, waxay ka qiimo badnaayeen wixii macal adeerkay Galaal, kulli waa ka qiimo badnaayeen. Oo maxay sameeyeen? Waxay badbaadiyeen inta ceelasha ka suka isbaaro dhigteen. Waxay dheheen: "War dowladdii yaan nahay, Amxaara raalli ahaada, maatiya meeshaa noo joogta, mara meeshiina yaan meena lagu dhufanin. Amxaaro mara." Cabdul ninka leeyahay Maxamed Dheere soo soco, dadka annakaa iskale, car noo imaw. Waa badbaadsadeen ilaa marka ilaa meeshaasi ku badbaadiyeen. Nimankaas in la xusoo taalloy loo dhisay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay jooga geopolitical ka hadla, maba oga dhul laga hadlaayo, wax kale kama hadla, adduun iyo aakhira kale ka hadlaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuudna hal midaan rabaa Abgaal inaan dhaho: Abgaalow, 100kii sano lasoo dhaafay nin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale idama soo marin. Ama ilaashada ama iska dhaafa, mana ilaasho doontaanoo maba garataan middaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho 100kii sanoo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud nin Habargidir uga daran sooma marin, anaa kuu caddaynayo. Hawiye nin uga darana sooma marin. Xasan waa Abgaal, waa cayslowna ku dhammaadaa, wax kalena ma qabto. Safiir waa siiyey 40 kilomitr, wuxuu ku qaatay saddex xildhibaan iyo senator. 20 iyo dhowr kilomitr Mirxaan wuxuu ku siiyey 16 xildhibaan iyo saddex xildhibaan iyo senator. 250 kilomitr Hirshabeellaha waa qariyey, waxba iguma siin. Xuquuqdii magaalada Muqdisho aan ku lahaa iyo Koonfur Galbeed way iga qadiyeen, laba degmaanka mara maba oginba. Kacdoonkaa la celinaa, dadkaa la kicina, dictatorka.
Iyo gabadha wecel qaadaaho labaduba waa shaki badan yihiin. Gabadha wecel qaadaa 5 bilood hadday maqasho waxay leedahay, ma 5 bilood iyo ku sheegin baa yaa waa fiirinaysaa. 5 bilood ma maqli karto. Haddayba wecel qaaday ogaaday bil hadday calooshoodu marayso, shan hadday maqasho waxay leedahay, maaduu ku sheegi rabaa, hal ninkaasaa laga qabto, waa ka cararaysaa. Dictatorku asagaa dabka shida, cadaalad kama shaqeeyo, ciddiisuu u guraa, afkiisa wuxuu ka sheegay waa contradiction, wuxuu sheegaa waa wada been. Qofkii codow ka sheekeeyaa mana qabto, dal qurxoonow ka sheekeeyaa lamana arko. Subax kasta diyuuraduu saaran yahay, dadka ilmihiisa u dheer, qabiilkiisa lama xiro, waxay rabaan ay ku hadlaan, odayaalkiisu waa gafaan. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, waxa ilkalaasa ka la yidhaha hadda bilaabatay balooni fiican. Baloonigaas ma rabo, maadaama dani igu jirto inaan gacanta hoos u geliyo, maadaama haddaan gacanta hoos u geliyo waa laga hortegayaa. Laakiin wax badanaan ku ogahay, howl fiicanaa socota. Halkan waxaan ka ammaanayaa cidaanan ammaanin, ammaanteeda qofka uu yahay aanan sheegin ayaa halkan ka ammaanayaa. Oo maxaan ula jeedaa? Haddii aan sheego dadkaygu wax badan ma gartaane, waxaan ka yaabayaa in qaarba si u arkaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda waxaa socda balooni El Clasica. Waxaan rabaa inaan dhaho Garoore, gobolka la yidhaha Garoore waa in Matabaan loo bixiyaa. Garoore, gobolka Garoore waa Matabaan, dhul ku filanna waa leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, mana xaqna uma lahan in mar Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay isbaaro inta dhigtaan ay madaxa ka qabsadaan, marna qabiil kale ay Mahad Salaad iyo Odowaa ay Hirshabelle ku daraan, marna Jeyte oo Beledweyne uga taliyo. Way ku baaba'aysaa. Nin baahan nin buka barax looguma dhiibo ayuu noqdo gobolkaasu. Dhalinyaraa u soo baxday, waan ammaanayaa. Waxaa la yidhahdaa dhulka Hiiraan Weyn ee waqooyiga Hiiraan, dadka dhul ay ku xisaabtamayaan doorasho qof codaha soo socota. Yaa dadkan sidaan u gala? Marka ceelasha biyaha haddii qof iyo cod la qaado, magaalo Baydhabo waa ka weyntahay, dhismaha iyo deegaan ku yaallana qabiila u badan Habargeeri la yidhaha. Xasan degmadii oo ka qaaday Kax Sheekaal oo 500 jiingood ku dhisan degmuu siiyey. Dad baa weli waxay leeyihiin birmada Xasan Sheekh. Aniga ma aqaano ujeedaday ka leeyihiin, ma garanayo waxay ula jeedaan, ma aqaano. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ilaa Galmudug shan maamul goboleed laba degmow kaaga ogolaaday, lix xildhibaanna waa ku siiyey, adoo degan 300 400 kilomitr oo saacda, adoo degan Saleebaan dhowr boqol oo kilomitr oo ballac saasa, adoo cayra oo ilaa Xarardheere ilaa xuduudda degan, lix xildhibaan ku siiyey. 20 kilomitrna 16 xildhibaan uu siiyey. Madaxweyne ku-xigeenna waa ugu daray. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen iska dhaafe, guddoomiye baarlamaanka matid aw Xasana, gudoomiye baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeen baarlamaana gaal jecelaa ah. Haddii Ilaahay ku jareera haysata, dhul ma xoraysaan. Anigu dhulkayga waa xor, dhulka kalaan xoreeyaa. Ciidan layma siiyo, daroon ima caawiso, anaa xoolayga ku dagaalamay. Dhulkayga fardaa daaqa, Galcad iyo Masagawaa millions dollara ku baxaysa, ciidanka Soomaliya waa ku baaba'aya, sodmaa ku socota raashinkii mucaawanada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii la sheego qabiilkaa la abuurayaa. War adduunka qabiilku waa ka jiraa. Kenya qabiilka layskuma haysto, Etoobiya qabiilka layskuma haysto, Yurub halkaasi qofku ugu qoray qabiilkiisa, hebel qabiilkiisa, hebel qabiilkiisa. Magacaa markii lagu yidhaahdo, aniga gaal Finlandeysa Soomaaliya baabuurkayga wada jiray, Sanbaloolshe waa yaqaanaa, Transport Security yowniyaa la dhihi jiray. Sanbaloolshe dadkii ula shaqayn jiray uu ka mid yahay. Gaarigaas Sanbaloolshe gaalkaas oo wato waxaa wada jiray gaal la yidhaha Thompson oo Thomas oo ah Australian oo madax ka ahaa meesha oo Sanbaloolshe la shaqayn jiray. Maalin maalmaha kamid ah gaariga Sanbaloolshaa soo watay, baabuurtuna waa la dhici jiray. CNN International anoo jooga ayaa waxaan arkay Sanbaloolshe gaariga nin Soomaali gaariga wadata, waa soo daba orday, waa waray, gaariga waa la dhacayay, gaariga waa la ma ku ogay Soomaali, aniga caddaana ku ogaa. Saxaafi waxa uu taagay meeshii la dhihi jiray Zoobe agtiisa, yar reer Hilowlaa oo Xawaadluhu dileen waagii ay lagu dili jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Zoobe dhinaciisa meeshii la dhihi jiray geerishkii oon dhihi jirnay, war maxaa ku raasmayna siinaa, rag badan ay ku laayeen meesha ka mid ahaa Oo Faysal Eeleel dhihi jiro reelo laha iyo aniga orodnay, laba qoryaan la soo baxnay, qoryaan ka qaadnay niman gaariga wato xawaar lahaa. Sanbaloolshe, qoryaa maxaa ahayd? Gaariga ma soo dhacday? Asaguna waa shaki inaan dilin u qaatay.